Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. 10-kii Mey 2021. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto. Caawa ee fiidkii ayaa qof nafti halliga ah wuxuu isku qarxiyey afaafka hore ee saldhigga booliiska degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Halkaasuu ku halligay naftiisa iyo naf xubno kale oo ummadda Soomaaliyeed ka mid ahaa, islamarkaana qayb ka ahaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo goobta ku sugnaa. Waxay ahayd 10-kii dambe ee bisha Ramadaan, iyadoo dadkii ay afureen oo la iska fadhiyo meesha ayuu ku yimid qofka nafti halligaha ah oo qarxiyey naftiisa, halligay naftiisa iyo nafta dad kale oon waxba ka galabsanin. Waa 10-kii bishii dambe Ramadaan. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa inuu u naxariisto, intii ku dhaawacantana Ilaahay u boogadhayo. Saas oo kaleeto dadka meesha wax ku gaareen tira ahaan waa ilaa lix qof oo dhimasho ah iyo lix dhaawac ah oo iyo qofkii nafti halliga ahaa oo naftiisa qarribay. Lixdaas dhimashada ah waxaa ku jira taliyihii saldhigga booliiska degmada Waaberi, ex Gaashaanle Axmed Cabdulaahi Baashana, Ilaahay naxariistii janna ha siiyo. Sidaasoo kale ex Gaashaanle Cabdibaasid Maxamuud Cagey oo ahaa taliya-xigeenkii hore qaybta Weliyow Cadde ayaa isna ku dhaawacmay qaraxa qofkii nafahaligaha uu la soo beegsaday. Intaasi waa inta dhimashada ah. Dhaawacyadana waxaa kaloo ku jira xubno kale oo ka tirsan ciidanka si taliya-xigeenka qaybta booliiska Weliyow Cadde oo isna dhaawac ah iyo saraakiil kale oo laba ilaa saddex ah. Marka dhimashadu waa lix qof, dhaawacuna waa lix kale. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa inuu naxariistii janno siiyo oo dhammaantood u naxariisto intii ku dhimatay, inta dhaawacaana Ilaahay u boogadhayo. Sidaas si la eg argagixisada waxaan u sheegaynaa in qof iyo labo la bartilmaameedsado aysan dalkan iyo horukaciisa iyo horumarka ee dalku uu samaynayo iyo sida wanaagsanoo loo socday dowladnimada aysan u horgeli doonin. Dhammaanteen waxaan nahay saraakiishaas dhintoo kaleeto, iyagana Allah u naxariisto. Innagana waxaan raalli u nahay inaan raalli ka ahaan doonnaa in argagixisadu aysan qarannimadan hor istaagi karin, qof iyo laba ay dishana aysan u noqon karin inay qarannimadan hor istaagto. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa in amnigu uu xasiloon yahay, shaqaduna ay sii socon doonto Ilaahay idinkiis. Wixii dee amniga qalqal ku ahna ummadda waxaan ka codsanaynaa sida hore noola shaqayn jiray noola shaqeeyo, oo wixii shaki geliya nala soo ogeysiiyo, isla markaana laga feejignaado, maadaama maalmihii ciiddu ay nagu soo socdaan iyo dabaaqadii bishii Ramadaan oo barakaysneed. Sidaas daraaddeed ummaddu ha feejignaadaan. Argagixisadu marna raalli kama ahaan doonto ummad Soomaaliyeed oo wakhtigooda iska qaadanaya, iska damaashaadaya. Qof walbana waxay jecel yihiin inay se u dhibaateyn karaan ku dhibaateeyaan. Marka aan wada shaqayno, aan qarankeenna u wada istaagno, aan dhammaanteen garbaha isqabsano Ilahay idinkiis. Waan idin mahadcelinaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Saraakiisha dhaawaca lixda ama saraakiilba?
Simbili waa taqaanaa, saldhigga Waa Beri wuxuu saaran yahay waddada Maka Almukarama. Marka dee si dhagara oo qofkii socday markii saldhiggu wuxuu ahaa meel cabashada dadweynaha lagu qabto oo dadka yimaada ay soo cawdaan, oo qofkii dee wax tabanaya, qofkii dhibaato ay qabsato si fudud uu saraakiisha ugu yimaado oo cabashadiisa gudbisto. Marka intaabay ka faa'iidaysteen, taasina dee waa waajib na saaran, mid diiniya mid dastuuriyan ummaddeena ugu adeegno. Marka isagoo taa ka faa'iidaysanaya ayay qofka naftahaligaha ahaa si fudud ugu tegay saraakiisha, saasuuna isku qarxiyey.
Dadka dhaawaca ma ku jira afhayeen taliya ku-xigeenkii qaybta guud ee gobolka Banaadir? Ma noo xaqiijin karta?
Inta dhaawac ah kolley waa idiin sheega, waa lix qof, inta dhimashadana waa lix qof. Marka dee bit by bit hebelow ahaa iyo hebelow ahaa waxaa ka wanaagsan inaan si guud engineering form kuugu sheego, ku idhaahdo lixna waa dhaawac, lixna waa dhimasho.
Afhayeene, magacaygu waa Sharmaako Xuseen, SBC aan ka socdaa. Xilliga uu qaraxa dhacay saldhigga maxaa ka socday, maadaama saraakiil muhiim aad sheegtay oo uu fadhiyey meesha?
Waxba kama socon, maadaama xilli Ramadaan ay tahay oo lasoo afuray. Dee qof kasta oo dee soo afuray wuxuu u baahan yahay, dadku sida caadiga waa taqaanaa, laamiga dhinaciisa la iska soo fariistaa. Marka wax khatar ah iyo wax dhibaato ah oo markaa isaanteedu muuqata ma jirin. Dee waxayna ahayd qadar Ilaahay xaggiisa ka qoran. Annagana waxay noo noqon doontaa cashir kaleeto oo u baahan in sidiisa looga feejignaado. Waxayna ka faa'iidaysteen, saan u sheegay, dadka u soo cabasho tegayey saldhigga oo imaanaya oo istikadooda geysanayey oo muwaadiniinta loo shaqaynayay, iyadoo wax kaloo kala reebaya ayna jirin. Qof kastoo muwaadinka ka mid ah saldhigga yimaada waxaa loo qaabilaa si dee dhibaatadiisa lagu xalliyo. Marka intaasuu ka faa'iidaystay, saasaana keentay sababtaas.
Tani waa mahadsan tahay. Faaduma Cabdiqaadir waaye, Dalsan TV. Arrinta dhacda runtii arrin weyn waaye.
Wixii qadarahu jiraa waa jirayaan, qadarna meesheeday taallaa, laakiin dee inta bishii Ramadaan ay dhammaatay waxaan ku soo gaarnay intaan iyo waxyaaba yar oo kaleeta magaalada ka dhacay. Sidaa ka war hayso, wax weyne ma jirin. Waxaa lagu soo gaaray dee wada shaqayn iyo iskaashi iyo howlgallo joogtaa baa lagu soo gaaray. Marka ma dhihi karno wax dabaca inay jiraan, ma dhihi karno. Dee sababna uma noqonayso qof iyo laba la qarxiyo muhiim noo ahaa, uma noqonayso inay shaqada ku istaagi doontee. Shaqada way sii laba laabmaysa, halkeeday ka sii socon doontaa Ilahay idinkiisa. Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daawadayaal, sidaad ujeedaan, waxaan si toosa ugu sugannahay saldhigga degmada Waaberi ee gobolka Banaadir oo ahayd halka mashaqadu ay ka dhacday. Sida afhayeenka ciidamada booliska Soomaaliyeed Sadiiqa Aadan Dudisho warbaahinta uu u sheegay, qaraxan ayaa waxaa ku geeriyooday ilaa lix ruux, halka dhaawacuna uu gaarsiisan yahay lix kale. Saraakiil ciidamada booliska oo uu ku jiro taliyihii ciidamada booliska ama taliyihii booliska saldhigga degmada Waaberi ayaa qaybkaa dadkii ku dhintay weerarkii ismidaamintaha. Sidoo kale taliyihii hore qaybta booliska Weliyo Cadde ayaa isna ka mid ahaa Cabdilbaasid dadkii saraakiishii ku nafweysay weerarkii ismidaaminta ahaa ee caawa ka dhacay saldhigga degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Afyeenka ciidamada booliska Soomaaliyeed waxa uu sheegay in goobta ay ku sugnaayeen saraakiil ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliyeed, waxaana uu tilmaamay inaysan jirin wax shir ah oo ka socday halka, marka laga reebo in maadaama xilli Ramadaan lagu jiro, saraakiishuna xilligaasi wixii ka horreeyey ay afurayeen, ay afur ku maqnaayeen, islamarkaana goobta ay ku sugnaayeen, islamarkaana ay isdhaafsanayeen uun xogo. Mana jirin wax shir ah oo ka socday ama saraakiisha uga socday xarunta saldhigga degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Runaantii goobta qaraxa uu ka dhacay saameyn ayuu ku yeeshay weerarka ismidaamintahaa. Ruux issoo midaamiyey ayaa fuliyey weerarkan, sida afhayeenku uu sheegay, waxaana uu tilmaamay in keliya dadka halkan ku waxyeeloomay ama ku dhintay guud ahaan ay gaarayaan ilaa 12 ruux, oo lix ka mida ay dhinteen, lix ka midana ay dhaawacmeen. Tabinteena tooska ah oo aad si toos ah nooga daawanayseen Shabeelle TV waa naga intaa.